Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyay ballan qaad cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib kulan uu Washington kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka garabsiiso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan shalay iyo maanta galay shirar isku xigxigay oo aan kala haro lahayn. Pentagon-ka ayaa shir ku galnay, White House-ka tagnay, State baarlamaanka tagnay, dhammaan madaxda hay'adahaas kala duwan ayaan aragnay. Si guul ah ayay ku soo dhammaadeen. Dowladda Mareykanka ee xilligan jirta way ka go'an tahay inay Soomaaliya kaalmayso, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa sii raaciyay: Waxaan la wadaagnay inuu jiro kacdoon dhanka qabaa'ilka ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib markii ay bilaabeen inay dadka cabsi geliyaan oo ay ceelasha ka duugaan islamarkaana ay carruurta dadka ka afduubtaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab si nabad ah looga soo furtay 20 carruur ah oo ay ka afduubteen gobolka Hiiraan kadib markii ay ku kaceen dadka deegaanka, taas oo tusaale uu ugu soo qaatay tabardarrada kooxda. Kacdoonkii ugu darnaa wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan markii Al-Shabaab ay 20 cunug tuulo ka wateen. Tallaabadaas waxay sababtay dagaal khasaare badan ka dhashay, ugu dambeyntiina keentay in Al-Shabaab laga dilo 27 qof halka si nabad ah looga soo badbaadiyey ilmihii ay qafaasheen, ayuu kulankaas ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu bilowday dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in mar dhow dagaal lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab 100% gacanta ku hayaan. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed way bilaabeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale diyaar garow weyn ayaa ka socda Jubbaland. Waxaa fakar igu haysa gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya oo ay Al-Shabaab 100% ka taliyaan, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in laga arki doono Al-Shabaab oo laga waayo Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa Soomaaliya socda wax ka badan 15 sano, ilaa hadda lama yarayn awoodda kooxdan oo fulisa weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo culus.